Iyadoo guud ahaanba ay abaar baahsani ka jirta dhulka ay Soomaalidu degto ayaa waxaa maanta laga tukaday salaadii roobdoonta gobolka Sanaag ee xaruntiisa Ceerigaabo, iyadoona ay kala soo qayb galeen mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga, gudoomiyaha gobolka Sanaag, duqa degmada Ceerigaabo iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana culimada gobolka Sanaag ay hadallo dardaaran iyo wacyigelinaha kula qaateen bulshada kala duwan ee gobolka Sanaag.
Xiiranaya oo maamulkuna waxba ka qaban waayo baa ka mid ah. Waxa kan qasciga goostay ee timaha sida xun u xiirtay ee Ilaah iyo rasuultoonna aan oqoon, ilaa hadduu yaqaano saa uma xiirteen, oo maamulna waxba ka qaban waayey, kuwaasaa ka mida waxa laynagu imtixaamay, oo taariku salaam malcuunkaa ka mid ah, oo waxaa ka mid ah kuwa surwaalka isku dhejiyey ee intay yani waxoodooda banaanka yaaliin, kuwaasaa ka mid ah waxa roobka xanibaya. Ilaahay aan ka boqno oo waxaan leenahay kuwan timaha sida xun u xiirayo, waa Ilahayna ka cabsada.
اللهم إنا نستغفرك إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم إنا نستغفرك إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم يا ربنا يا ولينا يا حميد يا غني يا مجيد. إله أكبر، إله أكبر، إله بريضا لغا أكبر، إله لغا أكبر.
Ilaa Duruqsi ilaa Idaacoodan le ayaanu soo marray. Dhul badan baanu soo aragnay. Duruuftu way kala adag tahay, way kala jilicsan tahay. Waxaan u soconnay xaaladda inaan indhaindhayno, dadka aan la qaybsano. Safarkaygana waxaa la yidhaahdaa bariidaduna waa side inaan ini soo eegno reer Ceerigaabo iyo dad qof kastaba ayaanu nimi. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kala soo qayb galay bulshada gobolka Sanaag, iyaguna dhinacooda kala qayb qaatay baryada Alle.
Ilaahay markaynu noqono, Ilaahay ducada way naga aqbalaya. Ducadaa raagtay innagaa u sababa. War niyadeenna aan isku noqono. Culimadii inala hadashay oo inala hadashay oo inala hadashay. Ilaahay subxaana watacaala ayaynu u soo banbaxnay. Waxaa laynaga doonayaa horta marka hore aan iswada cafino. Dad baa laban, dad baa waxbaba kabsan, dad baa yacni biil loo soo diraa, dad baa magaalo loogu jiraa. Waxaa la doonayaa inaynu isu ognahay, xogagaal dhaba isu hayn oo aynu iscaawinno. Qof walowba qofka dariska kulaa ama kii aad og tahay waa inaad beerka calooshiisa waxgelisaa.
Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa duruufta adagayna maanta ku jirno iyo dihaalka ayna haysta roob inaga dejiya oo ina qaboojiya oo dhulka doog inooga soo saara. Sida oo kale loo soo baxay baryada Ilaahay la muujinaayo waa in dadka iscafiyaan, cafiya musaabax, qalbiga isku qabta, dhammaantiin iscafiya.
Waxaan dadka reer Ceerigaabo halkan jooga leeyahay, horta isa saamaxa. Ilaahay subxaana wa tacaala waa inoo naxariisanayaa, isa saamaxa, qalbigiina wanaajiya. Dhibtaa haysataa in badan oo ka mida dadkeenana u taraaxuma oo isu naxariista. Ilaahay wuxuu yidhi dhulka isaga naxariista, aan samada idinka naxariiste.
Maxamed Siciid Gaxni, warbaahinta SBC, magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag.